Buu wallaahi raggeedii aamiinta yaan aamiinta gaadhsiinayay. Markaa mujrinoo neefsaday neeftaada inaad erdabalo noqo. Wallaahi Maxamed Kismaayaa ku sheegay musqushaa buuxsantay wey ee lagaga tegey dhurde bulacaddaa dhur mama dhammaanayso ama sidii baa loogu xaaraya korandhaqle halkan taagan loo adeegaya. Bal wakaasi dan Habar Jeclani ka hadlayaan ma jirto, ma jirto. Kaa Balidhiig ka nacnaclahaana inuu Balidhiig waxa ka maqan uu sheego waxa uu baahan yahay waa degme ma jirto, wax kale uu ku maqan yahay ya meel allaale me xaggan loo bixi maayo oo gaashaamaa ku xukumaysa, xagganna loo bixi maayo ciraa ku xukumaya. See la yeelaya? Waa inaad iska yeeshaa dee, ila waa xaafadaadii uune ya waa xaafadaadii uun. Markaa cajaa'ib weeyaan Soomaalay ya. Markaa ilmaadeerhayaa Soomaaliya, waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey ninkii Ciro, anigu waan haystaa mana sii daynayo wallaahi. Waxa uu ku khaldan yahay ciddii doontaa tuurtaa ku ridato. Wax isbeddela oo aan hayaa anigu ma jirto, wax isbeddela oo aan hayaa ma jiro. Wax abaalah oo xitay wuxuu yidhi bariidaduna waa sad, bariidada waxa la yidhahdaa waa sad. War aad baa u mahadsantihin dadkii dee u doorta bariga. Wallaahi maalintiiba ugu dambaysay oo bilaahi ugu dambaysay oo tollaahi ugu dambaysay. Muxuu yidhi Aadan Dheere mise Cabdidheer u ahaa Aadan Dheere ninkii Cibraa, war bilay la noolaa, war miyaan rajo dambe laga sugay? Rajo bilay la noolaa. Maxaabiista Faysalkan mashruuca laga dhigayna hala joojiyo. Way isognahay Habar Jeclo, waynu isognahay. Idinkaa meshamay ina Kaahin baa ka koowa, Xamdi buu u fadhiistay, habeen madow baa laga soo guureeyey. Waynu isognahay, ka jooga ninaad disheen waxba been. Muxuu yidhi? Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan ee in doonay inaad helin dayinabidka dadkuna moodaya duul wada dhashay aan wax u daawsanayn, isaguna daliil male haddii loo kitaab dayo. Sheekadaa joojiya, munaafaqad baa la yadaa. Aniga baadi beena oo aad aniga i dilaysaan kama shaqayso meeshan. Halkaasay ahayd, halkaasaan ka hadlay. Allaa war ka jooga oo aniga ila yaabanayde maxaabiistii Faysal ku jiro idinmeedii miyaanan 10 geedi sii rarin United Nationna wallahi baan isu keenay intaa munaafaqaddaa ku jirtaan beenta soo qabsada. Haddaba ummadda islaamka ahi ina Cagsharra waxaan leeyahay isagaan sal guurayn sooyaalka taariikhdu ma sal guurayo sooyaalka taariikhdu. Gabooyana waxaan leeyahay hadaynina wada guursada. Hablahana waxaan leeyahay yar yarkow qabcaddaa naga jabiye, Ilaahay idin barakeeye. Soomaali baa tihin wallaahi. Jamaican wax allaale wuxuu yahay aan la garanayn yaa carruura ka wada dhalay, halkanaa ku wada joogtaa magaca Gabooye ay wasugna ilmaadee rayaalo qabcaddaa jabiye, hablaha guursada, hablihiinu ha guursadeen, dadkan ha laga daayo dhibaatada iyo hagardaamada. Xaaraanba way ku helayaanoo markaasay kaga wada dhalayaan. Hadhowna abti baad odhan doontaa, hadhowna abti ayaad odhan doontaa, ya abti ayaad odhan doontaa hadhowto. Ka daaye baan leeyahay, ka daaye ya ayaan leeyahay. Bal markaa waxaynu eegaynaa sheekadu halka ay ku dambayso. Waxaan la soo dhaqdhaqaajinaya waxaynu haynaa koranka iyo mujrimku iyagoo irirays Jabuuti ku samaynaya, waayo iyagu mid unba yaqaanin sida dumarka iyo ciyaalka loo kiciyo iyo qabyaal xaafadooda. Arrin dheer iminka Nairobi oo kale ma geli karaan in la laynayay moodayaano. Wallaahi been idiin sheegi maayo, maca reer Hargeysa caynkaas. Iminka dadka reer Hargeysa midhmidh mooyaane, dee asalkiya mooyaane, markay ummad Soomaaliyeed oo kale ama ummad kale arkaan futaday ku soo gelinayaan. Ana keenan adeero misaaq baad waar isaaq lahayn inaad xiniyahaaga ku mar halkan. Maxaad aniga ii isaaqsanaysa? Maxaad aniga ii isaaqsanaysa? Orodoo Waa adigan Hargeysa sheeganaye ku marxinaya aad leedahay. Aniga igu soo wareegi. Anigu halkan waan bannaysanayaa ee inaadeer bannaysataada. Marka ayaa loo sheekaynaya, ayaa loo sheekaynaya. Bal ciddaynu u sheekaynaynaa waa iyo anigu Ciro waan haystaa, wax xaqaanan ku haystaa, cid iga reebi kartaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tollaahi ma jirto. Laakiinse dembi aanu lahayn anugu dhakada ka saari maayo. Ciidamo tignico, wallaahi been idiin sheeg maayo, ayaa sidaa xaafadii Garxajis loo soo daadiyey. Habar Jeclaan haysatay markii koranka lagu wareejinaya meesha, siduu ka soo qayb galaa markaa madal taageerayaashiisii oo dhan baa gudaha la wada dhiga. Yaa loo sheekaynaya? Dad baa la laayay. Waxaynu arkaynay kan Samteelka la yaa golaha deegaan ka tirsan oo sanduuq codkii ku jira la cararaya oo maayir ka ahaa. Yaa loo sheekaynaya horta? Waxaani eeg qalbigaydin madow, wixii shalay aad tidhaahdeen ama aad cunteen garan maysaan. Waa waxa maalin walba before iyo aftertiinu halkaa ku dhammaatay. Idinkoo 33 carab leh unbaa laydin soo dhigaya before, after, before. War hoy, aftertaa iska ilaaliya. Aftertaasi waa idinla tagta ummadda Soomaalide. Marka aad odhanaysaad soo gelayso golaa adiga oo aan renta lahayn soo fadhiiso, oo sidii aan idiin sheega ku bilaabay, Ilaahu aqoonna hanagu cadaabin, eexana hanagaga tegina. Laakiinse adigoo rentala marka soo fadhiisato, dana rental kale aad noqoto, soo rental uun ku dambayn mayse ya. Marka halkaasay wadku inoogu soo gelaya, wadku halkaasuu inoogu soo gelaya inagoo been sheegayna, been ilaa aamiinta aamiinta gaadhsii buu yidhi. Ya waa hadlaa Maxamuud Xaashi arya in madeeraya. Ninkaas hadduu daacadii noqon lahaa, hadalkaa iyo hadday isqaban lahaayeen iyo calooshiisu ciil ma qabeen. Waa ninkaan is aadnaye markuu hari waaye dee Kulmiye ka hari waaye. Anigu maalinta aan Maxamuud Xaashi u hiiliyey, waayo koran dhaqle ninka qura iska celinaye xinifey mujrimka ahinaya, waxaan iminka ooyayoo dhami isaga xiniyaa hayey. Waa ninkan xiniyaa sii daayey. Haddaa idinku bilaahantihiin, koranka isagaa ka soo qaadanaya, iyagaa loo isticmaala. Muu ooyin, rag baa la isticmaalay muu odhan. Halkanuu qunyar iska socday, wuu deday, urur yar buu samaystay, wakaa kaga soo qaaday. Wakaa kaga soo qaaday.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
وبركاته. Hello.
Hallo abtiyo.
Ah, khadka yar xun baan jiray. Khadka.
Abti, roob baa nahaye, wad roob baa nahay, roob baa nahaye, roobkaan la boobayey.
Ha, wadankiina. Okay. Ha, actually waan ku salaamay. Ma fiican tihiin?
Waa fiican nahay abti, alxamdulilah.
Maasha Allah. Anigu waxaan ku darsanayaa abti, horta odayaashaad meesha ku qortaan kama hadlayo. Wuxuu yidhi mar haddaan ka gebiyey go-aygina ka qaatay, maxaa iga gudhiish?
Nacam.
Horta laakiin waxaan rabaa inaan ku yaro darsado. Shalay baan u malaynahayd waxaa ka hadlaysay ninka Jigjiga Soomaali Galbeed hayste, Cagjar la dhaho.
Ha hey.
Kaasaan in yar ku darsanayaa. Hadalladaadi waxaa ka mid ahaa reerkoodu ha ka soo hadleen mise ha qabteen camal oo kale, saas caynka ku dhigmayey. Waxaan tiri tala odaygii asiga ahaa maanta maqoom kalu ka hadlaya mise Soomaali buu ka hadlaya?
Ya.
Waxaan tiri odaygii asiga ahaa maanta ma Soomaali buu ka hadlaya mise qoom kale?
May abtiga, waxaan la yaabay.
Hee.
Eeg, waxaan ina horay u soo dhaceen.
Sax.
Waxaan inay isku dir iyo daabaan yihiin unbaan dadka tusayay in hadda eege Dhulbahantoole naga baxa ayay kuleeyihin maamul weeyaano ya.
Sax.
Maamul baa caynkan iyo caynkan. War maamul ma kama shaqeeya, waa xaafad baa xaafad ku soo duushay oo doonaysa inay qabsatee, ka daaye.
Maamulba maaha abti.
Isaguna adee abtay intu reer Eeg, isagu lacag buu raadinayay, ma garanaysaa?
Sax.
Si kale ha ku doono bahashee.
Sax.
Colaad dhacday yaa.
Si fiican.
Oo degtay.
Ha.
Inuu qori daba ku sii qabto.
Ha.
May ahayn de, wuxuu ku leeyahay khasaarena la soo gaarsiiyey, niman argagixisaa bay ahaayeen. Ereyga iyo ereygii Laascaanood iyo argagixisa Laascaanood ku dhumanaysa unbaan waa isku qodba.
Dee waxaan xun bay iska wada kuubiyeen, waa baqbaqaaq. Argagixisadan yaa keensaday? Reer galbeed baa keensaday oo dadka muslimka u keensaday.
Wadaabti wado.
Marka waxaa ujeedadaydu waxa weeyaa si oo anigu haddaba waxaan sanadahan dhowba ma ka hadlay, anigu waxaan ka hadlayaa Soomaalidu hadday qofkooda khaldan qaban lahayd, ama maamul ha sheegto ama jinnigu raba ha iska sheegtee, hadduu qof walbi ama maxaa la oranayay reer walbi qofkooda khaldan ay qaban lahaayeen, horta 40 sano sidan ma ahaaneenba. Ninkii daalinka ahaa, ama afku daalin ha ahaado ama gacanku daalin ahaado ama wuxuu doono tuug ha ahaado ama jinnigu doono ha ahaadee, kii daalinka ahaabay reer walbi waxay u yaqaanaan bahliyey bay u yaqaanaan. Xilalka ugu sarreeyaa la siiyaa, waa la buunbuuniyaa, sharaf baa loo yeelaa. Hadda waa dhiigi cad, waa tuug, waa kii jaajuuska ahaa ee wadamada shisheeye soo kiraysteen, waa kii dalkooda iibinayey, waa kii shilimadooda yaryar ka urursanayey ee caruurahoodii oo dhan ay waddankii iskaga carareen oo iminka Ilaahay u naxariistee. Dee Ilaahay u naxariistada un baan ku jiraynaaye, waxaan Ilaahay na badin na baday weeyaan. Marka mujrim reer walba hadduu mujrimkooda qaban lahaa, horta dee waxanba xaggan ma joogninba maanta heerkanba ma joognin in hal gaadhi ku xidho lix toddoba lambar oo toddoba dowladood mise sideed dowladood noqoto, oo meeshiisu soo taagaba cashuur laga qaado, la yidhahdo lacag bixi, waxaa soo gashay xuduudkii reer hebel baa soo gashay, xuduudkiisi baa soo gashay, bixi u socdo. Dadkaasi miyaanay ahayn inay waddanka ka cararaan?
May, way tahay.
Intooda cashuurtooda yar islaamaha tamaandhada iyo waxaa gadayana laga ururiyene, intay urursadeen bay dabaqya kaga dhisteen wadamo shisheeye. Xitaa wadankii kama dhisan, wadamo shisheeye ka dhisteen. Marka hadday Soomaali cid iska qabanayso oo daalin qabanayso, dee waxaasay iska qaban lahayd. Marka daalinka waa la dalacsiiyaa, xilka ugu sarreeyaa loo dhiibaa. Daalin cidna ma qabto abti, Ilaahay oo qabto mooyaane qof daalina cidna ma qabto. Tan cagjarka iminka Jigjiga dhibaata intaa ka taagan, maalin kasta qof baa la dilay, qof baa la jibdilay, qof baa la xidhay, beladaasaa ka socotaa. Waxaan u malaynaya sheekadii midhaa baa soo socota, sheekadii Ina Iley oo kalaa soo socota aan u malaynaya. Kuwa Ina Ilaygii wixii ku sameynaya u barooranaya balilaahi amarkii.
Abtiyay, waxa dhacay Etoobiya soma 89 iyo 90gii wixii Xamar ka dhacay ee bangiyada la boobayay, ma garanaysaa?
Ha.
Ya wallahi Etoobiya ka socota 70 bilyan. Hadda waa laga shaqaynaya, yaa la waayay oo qaatay qaadaan.
Imin
Kowdhe.
Waa isla dumayaan.
Kowdhe.
Iminka Kuwa kale-
Tigrey iyo Electriya iyo Fano. Abtiyay, ninkii Tigrey Electriya 100 kilomitr bay gudaha ugu jirtaa. Xaggana Electriyaankii baa ka soo socda, xaggana Fano, ma garanaysaa?
Eritrigu abti waa Tigray dee.
Dee waa isku walaalo.
Waa walaalo de, haa, waa Tigray.
Haa, dabadeeto ninkii wuxuu doonayaa, bal haddeege, inuu dadka jeediyo. Iminka kii kilarka Oromada haysta prime minister buu isu soo sharax. Bal hadda abtiye, kii Canfareedna waa musharax. Keenani miyaanu Etoobiyaan ahayn oo sharaxi karin inuu Etoobiya prime minister ka noqdo? Dhibaatada ina haystaan ka sheekeynaya, looma ogola inuu sharaxo. Maxaa loo ogolayaa inuu maxaa loo ogolayaa?
Inuu Soomaalida buquujiyo.
Inuu Soomaalida boqoojiyo.
Inta meesha loo saaray waa intaa.
Hankaaba male.
Male. Oromkii prime minister buu ordaya la midka ahaa ee deegaanka maamulanaya oo wuxuu ku leeyahay Abiy iskaga soo deg meesha, anaa seef garaynaya.
Hankaaba male Soomaalida. Waxaa ka daran degaankoodiina waa lala degayo, waa lagu haystaa.
Waa lagu haystaa.
Maxaa la yidhahdaa iminka iyaga Soomaalidii iyo dadkii kale, dadkii kala badan.
Dee waa run.
Degaanada kale ee qoomiyadaha kalena ma tegi karaan.
Waa la laynaya.
Ha, maba ku dhacaanba inay tagaan, way ka baqayaan, mana loo ogola dee, loomana ogola.
Waka.
Marka hankaa male, kii meesha yimaadaba waxbuu buquujinaya, wax Soomaali buu ku dhex meeraysanayaa, miduu xidho, miduu juuq yiraahdo oo maxaa la yirahdaa hadlo oo maxaa la yirahdaa jeelka lagu dilo ama lagu jir dilo. Marka horta waxaan wax isdhaama ma jiro. Soomaalidu waa dadka wada wada habaaran. Qof mujrimana ama wuxuu doona ama ha hadlo ama dad ha laayo ama wuxuu raba ha sameeyo, cid qabanaysa ma jirto. Taa haddii cid qabanaysa horaa loo qaban lahaa. Ilaa iyo inta 40 sanayn kusii ku jirnaa. Mujrimayada waa adiga arkay abti, mujrim kasta waa la dalacsiiyaa. Kulli u wada fiirso Soomaalida waxa meesha wada jooga. Bal Xamar eeg.
Abtiyey. Abtiyey, inankii Morgan uu tacsiyadeeyey jeelku imika liinta ku cabayaa Burco ee ka sheekeeyay Hargeysa siduu u dhisay ee yidhi guriga agoon baa la iskaga soo baxa.
Way xidheen.
Way xidheen liinta ma dheera, way jiiteen.
Dee horta way jidaynayaan beri Muuse markuu dhinto ciddii tiraado Allah u naxariisan waa la xidhayaa.
Haate oga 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 abtiyey.
Ila iyagaa bilaabay ilaa ila iyagaa bilaabay qof dhintay.
Oga. Bal abtiyey gacan ku dhiiglahooda eeg abtiyey, gacan ku dhiiglahooda maatada laayay.
La xasilsamay.
Abtiyey, gacan ku dhiiglahooda maatada laayena waa mujaahid.
Ya. Ah, waa
Ka kalena waa daalin. Anigu waxa isu kay qaban laa waxaanaanu samaynaynana waa riwaayad, waxa annagana lagu sameeyaana waa genocide baa aniga isu ka geli weydi.
Midda kale abtiyo, dad dulmiyey oo la dhibaateeyey maa dulmi sameeya?
May may abti dee eega.
Ila dulmigu
Abti waxaanaan ka cararaya.
Dulmiga buu og yahay, isagu soo taabtay soo maaha?
Ahe.
Dulmigu wuu og yahay.
Ahe.
Marka qof dulmi dhibaato soo sameeyey dhibaato ma sameeyo.
Waa run.
Marka ka mujrimka ahna waa mujaahid oo hadda markay habrahabraha isku dilayseen soo kan hadda kuwana meesha kusoo qoratay soo mujrimo ma ahayno?
Miyay waalan? Wallaahi abti, wallaahi soo imika Laascaanood iyo ka hadli maysid, Gooja Cadiya waxaa ka hadli mayno. Wallaanay uga dhicin baan ku idhi tii Burco ka dhacday iyo Hargeysa, wallaahi baan ku Fargeeto.
Waa la dalacsiiyey. Waa laga dhigay.
Abtiye, meydka fargeeta lagu gurayay, fargeeto ila waa kuwan ku wada degani wax oo imika dee hub may hayn. Wixii uu ka tegay ninkii Ilaahay naxariista jannada ka waraabiye uu Raashiya ka soo guray, wixii bay soo adeegsadeen gaw gamsa. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Iminka waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Abakor waa janankii ugu horreeyana Cigaal magacaawday ciidamadan qaranka ee beenta sheeganayay dee ayaa abti.
Ma mujrimku ka mid ahaa?
Majurkuun ka mid ahaa. Waa firta lagu guuray, waa ninkii waa raggay ku guureen ee Isaaq markii isku jabayey weeye. Ayaa waxa dhacay qorigan abti la yidhahda BM-ka maaragta.
Miyaan bilaayada kala aqaan anugu?
BM baa laya kan dhuumaha badan lee, 44 iyo 22 iyo waxbuu leeyahay moogte. Isaga maad baa lagu hogaamiyaa oo waa electric.
Sax.
Burcusaa u jeediyey markaasuu xaafadii Habar Yoor isku jeediyey. Dabeeto malaha ila gareydheed buu ku saaqideeyey oo Siyaad Baraa ka saaree Raashiya intuu dhulkaa geeye. Xagal baabuu geliyey. Isna wuxuu yidhi waa xaggaasu ku jaahaysan yahay. 70 isla qaxay oo meel degan waa 70, waa 70 oo meel degan ayuu dhakada ka saaray, xabadi kamay bixin. Ka war Cibraan iyo reer Binin bay ahayd.
Wax
Gawdhade.
Sheekadan sax.
Marka may dhicin baan ku idhi, may dhicin, laakiinse waa taas innagay ahaydoo. Bal hadda abta eeg, ma xasuuq baa xasuuq ka wanaagsan?
Oo haddii idinka ahayd, idinkiiguba idin dhibaateeyey.
Dee bal wakaasi weydii.
Idinkiiguba idin dhibaateeyey.
Bal wakaasi weydii.
Cid kaleba muslim, idinkaaguma idin dhibaateeyey. Way ugu dhiibateen markaa.
Wata aan la yaabanahay.
Oo xilkii ugu horreeyay ugu dhiibateen.
Ta aan la yaabanahay waa taa waxyaalahaan isku haysan.
Sheekadaasi anigu waxaan u bixiyey.
Hasoo aniga waxay ugu yidhahdeen ha soo hadal qaadin marka ka hadlo iyo siday u dhaceen. Ila waan taagnaaye.
Ah, okay.
Markaasa waxay ku yidhahdeen ma ila meel baa bugtee. War waxaa maxaa ugala jeedeen? Bal ii sheeg.
Sheekada anigu sheekada waxaan u bixiyey, abti, waa shuqul yuhuudeed baa la dhahaa sheekada.
Waa shuqul yuhuudeed, wallahi waa shuqul yuhuudeed.
Yuhuudda iyadoo mujrima waxaa samaynaysa.
Waa true, wallahi.
Haddana waa daalinkii dulmanaha iska dhigayey.
Wallahi waa shuqul yuhuudeed, walle waa true.
Sheekada waxaan u bixiyey, abti, waa yes, daalin isagoo daalin ood u jeedo, caadi loogu wada jeedo ba haddana dulmana iska dhigaya.
Oka.
Marka waa daalinkii. Taa waxaa ka horreysay, miyaad arkin odayga oo Boorame, odayga weyn oo shiikha ah oo dhahayay 90-adii, 91-dii miyaa uu dhahayay anaa
Haa, ay soo galee ilaa maayarkii waa la dilay, ilaa maayarkii. Wuxuu yidhi wuu moolta balagareeyey, abtiye. Sideeddaa sac intaa ay joogeen inta ka dhimatay 750 baa dhintay buu. Bal ka war.
Aaway dadkii reer Soomaali Galbeed ka soo qaxay ee qaxootiga
Aaway hee, aaway hee, aaway hee? Bal weydii abtiyaasha meeshay mariye. Aaway hee?
Dee waa shuqul yuhuudeede.
Aaway hee?
Markay ictiraafkeedii ku maqan yihiin malaha yuhuuday soo akhriyeen.
Oo ictiraafkeedii Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, intii waxaa la yidhaha intii jiic jiray hadday jiraan, jiic geedka jiica la yaa malaa ugu cimri weyn. Anigu ma garanayo dee dadka Soomaalida waxay ugula jirtay, ugala jeeday intii jiic jiray haddii aad jirta buu yidhi, jiic waa geed.
Marka waqti dheer buu jiraa baa laga
Aa, intaa hadday jiraan hooyadeed bay ka tahay ictiraaf, hooyadeed meel ku qorta, anigay soo cawriya.
Waa saxabti aan dadka u baneeya. Waxaa jirta horta Soomaali inay tiraahdo qofkaas wuu khaldan yahay ama uu dhibaatuu geystay ama waxa horta taa ha ka sugin. Ayaan jira waxaan tii qoomkan ula hadlaya odayga abtiga aha miya? Anaaba isla murmay, ma ogtahay? Waxaan qoomkan ula hadlaya Soomaali maaha waayo. Marka meydka ha iska canaantay qof dhintay oo muslin ah, Ilaahay u naxariisto, waxay geysteen iyagaa ka dhibaato badan. At least waxaan mujrimiinta maanta jooga guud ahaan Soomaalida, at least isagu de anigu wuxuu geystay horta anu xilligaa ma joogino, ma garanayo, laakiinse wuxuu geystayba horta qof walba wuxuu geystay xisaabtiisa meel bay u taallaa. Ilaahayga abuurtay baana xisaabinaya qof kasta, qof la arkayo iyo midaan la arkaynba Ilaahayga abuurtay baa horta xisaabinaya. Laakiin waxaa la yidhi gacmo daahira iyo af daahira wax daahiriya. Qofki isagoo nijaasa isaguba daahir ahayn inuu qof kale wax ka sheego,
Ahey.
dee caqligaas cidduu ugu sheekeynaya ha ugu sheekeeyo.
Sax.
Because qofka markaad nadiif tahay baad dhahay karaysaa qofkaasu dhibaatadaasuu geystay, waxaasuu geystay, waxaasuu sameeyey. Waa lagu dhegaysanaya, waa laga aqbalaya.
Waa run.
Laakiin adigoo ka dembi badan haddaad rabtid oo ka dulmi badan oo ka dhibaato badan inaad tirahdid oo meyd oo dhintay oo ka daba canaanatid, dee meyd canaantid, dee meydka iska canaano. Ama laga yaabaa inaad dembi ka
Abtee miyaad mahmaada noqdo? Abtee miyaad mahmaada Soomaaliyeed maqal? Mayd baa canaan waaye. Mayd baa canaan waaye. Soomaali way yaabeen dee.
Marka yes, marka mujrim wixii mujrimi Ilaahay horta Ilaahayga abuurtay baa xisaabay. Iyagu waxayba dheer yihiin kuwan kuwii hore waxay dheer yihiin.
Ta ninkan taaniye le waxaan ahay jananka qaranka ayaa nin Dhulbahantaaba wuxuu ku xidhay oo de isagoo ninkii la hadlayo golo aa leedihiin soo fadhiisto Dhulbaanta leeyahay hebel way iskarteen dee.
Ha wali.
Hay hebelow, waxaan kugu xidhay kacaandiid. Nin Dhulbahantaaba godka wuu ku geliyey.
Waa mujaahid hadda.
Godkuu ku geliyey.
Waa mujaahid 3 shan.
Mujaahidna uu noqdo wuxuu ahaa ninkii Siyaad Barraa yidhi waa nin waliba xaafadoodii waqti waxaad iga daba hortaysa buur dhuubo.
Buurdhuubo ka soo lugeynaya saddex.
Wallaahi buu yidhi walaalo eeraydaa sii dhex maro. Meeshaa iyo baad ka timi waqooyi orodoo qabo baasada xunaad ila daba socoto iga tegi mayse.
Baasana ayaa sii qaadaa lagu yiri.
Magaaladan abti Hargeysa la yidhaahdo Isaaq way baabiisay. Anigu wallaahi been kuu sheegi maayo.
Inta kale wuxuun bay inta kale in unbay waxxeeriyaan.
Walaahi waxa
Magaalada quruntay ee nalaga qabsaday, oromka iyo qurumka iyo ilmo biliso iyo qoomaluudka iyo kiristanku naga qabsaday, ee ganacsigii noo degay, ee qurun iyo qashaabiirba noo degay, ee nalaga baabi'inaya waa magaalada. Allow baabi'i.
Beenta marka lagu celceliyo celceliyo, dad badan baa run u qaata dee, oo run u noqotaa. Marka meydkaasay wada canaanayn xerarkii kuwii wejiyo xuntii, ma garanaysaa, kuwii kaalay ila meerayso. Soo noq, soo noqo, sii noqo, sii soco, soo soco. Xamar ku shirayey wada mujrimiinta ahaa. Oo Siyaad Barre dhintay, Siyaad Barre dhintay 30 sano ka hor haysta. Bal kii Rooble ee isagu kamaradihii adduunka oo dhami hayaan lacagta jeebka ku riday.
Abti Maaragtay waa lagu soo dhigay, inaa lilah. Weliba waa sahalo intaa yariye, biyogelintii may soo saarintee, waa signal bay siiya. Musharax baan ahay buu yidhi, moogte.
Lacagta ma garanaysaa waxay ahayd?
Waa tii lagu baabiinaya farmaajadii.
Waa lacagtii la qabtay ee Imaaraadku keenay.
Ahey.
Markii ay lahaa waa lacagtii la qabtay bangigii, markii meesha ka tegey baa bangigii baa loogu tegay lacagtii oo meesha iska taallaa la taaban. Waa ka ninka Imaaraadka watay lacagtiin halkan waata idii taalla. Waa ka kamaradihii adduunka oo haya. Bal waxaasa Siyaad Baraabti wax ka sheegaya. War adduunkan Ilaahay muxuu yidhi? Allah adduunkan. Bal kaasaa Siyaad Barre wax ka sheegaya. Laa xawla laa quwata illaa billah. Kiile baddi mooji, baddi meeda baa laigu yiri mooji. Kii la yiri badda maxaad u saxeexday ee aamusan wuxuu ku jawaabo waayey in Cabdirashiid. Bal waxaan kuwii mujrimiinta ahaa ee dadka Xamar jooga ee lorooryada ahaa ee dadka Xamar jooga xasuuqay, kuwii badda sunta ku shubayey, bal waxaasaa Siyaad Barre wax ka sheegaya. Alla adduunkan Ilaahay yaa badana. Bal intuu dhintay maxaa qabateen? Wuxuu ahaaba dhimayo tegiye. Bal maxaa qabateen idinku? Sootan Imaaraad fartaydii ku wada yeedho oo waddankiini la wada qaatay oo wada gebigiina waa wada kiraysan tihiin oo wada kira tihiin. At least xitaa hadduu wax dhibaateeyey, isagoo dad dhibaateeyey, at least waddankiibuu yidhi ka tego nabad qaba oo aan cidna hantina ka cunin, waddankii oo nabad qaba oo ajnabina la siin buu ka tegey. Abti miyaana sax ahayn taasu? Hadduuba dad laayo dad xidhxidhay, haddii dhinac dhibaataysnaa dhinacii kale idii caafimaad qabay, bal kuwan maxaa loogu tegayaa? Maxay ka tegayaan? Maxaa loogu imanayaa? Iminka kan jooga ka ka dambeeya imanaya muxuu ugu imanayaa? Muxuu kala wareegayaa? Ciidan ma jiro oo dal ma jiro oo dad ma jiro oo dadkii maanta waasa dad qalatooyin ba haddana Marocco iyo Algeria ka bilowday. Waa kaa dadkan habaaran. Marka dadkan waxaan kusoo gabagabeynaya sheekadii Yuhuudda ee 40-ka sano tiiha ku jirtay oo kale weeyaan markaad eegto, waayo iyaguna meel bay ka tagaan galab subax bay meel ka tegayaan. Tusaale, waxay ka tegayaan wadadii la yiraahdo mar ama hamarin bay ka dhaqaaqayaan, wadadii harriqlaysay u socdaan, galabtii bay meesha ka dhaqaaqeen kusoo noqonayaan. 40 sanay nooca ahaayeen.
Mara maha abtiyay xoolaa marka waddada lagu xidhiidhaya maaragtay, mara maa marinaya wadarkasa neefku u diidaya meeshii qasab buu doonay inuu ku marsiiyo ya.
Ha abti, waa sidaa de, yani tusaalaan kasoo dhigay yani.
Mara maa marin.
Marka ha marka waxa waa 40 sano cid tiraada wadada waa khaldantihiin male, cid tiraada wadadii xaggaa maaha ma jirto. 40 sanay saa ku jiraan. Bal hadda inaga fiiriyo, kuwii shalay tegey ba haddana daraa tegey oo tii ka horreysay tegey baa inagu soo noqonaya. Miyaan isu ekayn?
Wallahi waa soogta.
Waa noocii.
Waa nooc.
Noocii baa waxay iska soo dhigaya nooc cusub. Ma niraano shalay sootaa waxaa nagu samayseen, maxaa qabateen shalay, miyaydan dhibaatada geysan? Ma niraano. Waa soo noqonayaan uun, waa kuwii. Miyaanay noocii abtiyo markaad ku eegtid miyaanay isku mid ahay?
Wallahi waa isku mid.
Waa isku mid. Yani subxaan Allah, wallahi waa isku mid. Waan eegay eegay kii doraad iyo kii ka horreysay iyo kii kale kasii horreysay joogay baa inagu soo noqonaya. Ma oranayno shalay dhibaatada noo geysatay ma xusuusatid miya? Waaba la bahal sida loo soo dhaweynayo, waa la ammaanaya, sharafta la saaraya, waa yaabaysaa.
Bal ka war.
Markaas ku mid weeyaan. Marka Ilaahay faraj khayr qabaagta usoo dedejiyay, insha Allah. Iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ilaahay nabadgelyo caafimaad inagu gaarsiiyo.
Aamin.
Ilaahay Soomaali faraj khayr qaba hawsoo.
Aamin. Aamin.
Intii dhimatay islaamana Ilaahay u naxariisto.
Aamin.
Anagu meyd ma canaananayo, wixii dhintay ee islaam ee shahaadinayay Ilaahay ha u naxariisto kulligood.
Abtiye, waxa dhacay.
Ninka hadda dhintay, ninkaa u dambeeyey hadda dhintay Morgan, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamin.
Qof walba wuxuu yahay buu yahay.
Buu yahay, nacam.
Waxaaba laga yaaba dadkaas inay dembi ka rogayaan, abtiyo.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, abtiye.
Qof yani inay u shaqaynaya maaba dhici karta.
Abtiye, wallaahi inaana been kuu sheegay. Wad magaalada wad gobolkanuu nala degan yahay. May, sorry, imika may, wallahi Vancouver buu yahay, xaggaasu degan yahay, British Columbia ayuu guuray. Waa nin reer asal Hargeysa.
Fiican.
Waa nin Habara wala ayaa iiga sheekeeyey ninkan. Wuxuu yidhi gebigiisuba dhalinyaro iska ahaa ee kubaddu nala ciyaari jira cagta, ee dee niman isaaqoo bilaayo wada oo buufin wada oo gaani a isqabsadeen oo laysla halaagmay.
Abti, adigu beriga mad garanaysaa, ma joogta adigu?
Dee anigu Burcaanu joogna, Hargeysa maanaan joogin, ila Hargeysa la wada fadhiyey.
Ah, reer Burcaan ahaa.
Ha, maxaan anigu abti maan aqoon, nin reer barayaan ahaa. Waxaanu saryanayni annagu nimankan Majeerteen baanu saryanayni.
Marka iminka waxa lagu haysto ma waxay leeyihin dad buu laayay, ma dad buu xiray, ma dad buu maxay iminka sheegaan u haystaan?
Waxaa bandowdii iyo waxbay ka Bandowdii iyo waxbay ka sheekeeyaanoo nin asal ahaa oo taliya sirdoonka ahaa ayaa lagu dilo asalade intay soo gaadme SNM soo dhex raacday, dabeete bandow baa nala saaray. De weligay layma xarayn, waa lay xarayn kari waay. Markana aan leeyahay ee waxaan u soo taagnaabay ahayd ciidan qaran oo abtiyay wal tareerina oo abtiyay aanan hub haysan oo magaaladii yaan xarayn kari waayey. Markaad meesha leedahay markaan lahaa waar iskaga soo baxa waa ku maranaysaane, xabad aad aadaan haysan lahaa ka waran.
Waa ku ridi lahayd.
Dee maya, yani rag midad badan waa la weligay laymana qaban, laymana soo xiirin, waana lay qaban kari waay. Waxaad ku sheekaynaysaa suuqana waan iska maray. Markaasaa xaafad walba xaafad walba matalan xaafadan innagaa degan, bal hadda eege inay dawlad ahayd baan kuu sheegayaa.
Maya.
Ciidanka ah seexinta iyo dee bandowda inaan xaafaddaabaa lagu dari jiray si waayo dadka xaafadda ah iyo dad aan ahayn
Si fiican.
In loo kala garto. Ninkaasaa lagu waa lay qabanayaa, askartiiba ayaa loonaya, ma garanaysaa, ila waa ciyaar xaafadeedkii. Afar isgaranayayna way ahayn, ma ahayn dee waxaan iminka laysu dhaldhalay ee Jabaanka iyo ormadan inagu dhex jirtay iyo may ahayn dad bayuuro iswada soniga kule. Aniga mid wadaadada Maxamed Muuse yaa laysku kaaya xidhay.
Wixii dee ciddii dhex joogay wixii bukaaraada wala xidhayo cidda danaha.
Gawdhe. Dee Ciday doonaan ha ahaadee, aniga iyo Maxamed Ilkacase waa Exford buu degan yahay imika, waa laysku kaaya xidha.
Soo
Musuu iga saaray? Isagaa iga saaray, wuu iga saaray, wuu iga saaray abti. Solomadow baa dhashay. Solomadow, Solomadow, wallaahi bilaahi tallahi inaanan Daaroodna u haysan nin Solomadow waan mooday. Yani balambarka nala mariyaan kuu sheegaya, waa ninkaas silsiladana lagu isku kaaya xidhay, nin baantaan weyn wada jiidan.
Baastaba soo kale markaan kacaandiidka kugu xidhay soo ma
Aniga kule, aniga kule. Ma xasuusataa hebelow, hebelow, ninkaa hebel halkaa fadhiya? Hadda arrin Dhulbaantaa baa laga fadhiyaa oo waxay ahayd baan malanaya tiya Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyahan iyo wax kala dhex galay baa ahayd moogte markay isku kiindirayeen de markii belambalku idin haystay. Markaasuu uus yaroo buuran, uus yaroo buuran intuu idinla hor yimi Ayaa odayaashiibuu ka mid ahaa ninka Dhulbaantay moogtay, dee nin caadi oo dee darajo anagu ahaa.
Haysataa.
Baastaa sidaa waa markaasu war ninkaas hebel ahayn, wuu qosl. Markaasuu yidhi dowladdii Soomaaliya intaan ka hadlo ninkaas dadkaa loo aananaya, ninkaas anigu gacandiid ku xidha oo hebela.
Ka warre.
Ka war.
Markaasaa laleeyahay xaafad keliya ahayd, xaafad keliya dadka dhibaataynaysay.
Waxaana ka sheekeynaya been wey, been, beentaasaa laga dhargiyay ciyaalkooda.
Abti, Insha Allah dadkan uga baxayaa ee sheekada Ceergaaba soo hadal qaadayna, Ceergaabo reer ilma hoolay kuwii aan oran jiray cilmi degceer ku sagooti, ma garanaysaa?
Haa.
Kuwaasaa loo haystaa, cid kale looma haysto, dadka lama dulmiyo, abti.
Abti i dhegeyso, ha abti i dhegeyso.
Kuwaasaa ka mas-uula ilma hooley.
Eeg abti.
Ha.
Anigu waxaan ka hadlayay waxa dhakada laga saaray Dhakada.
Ha.
Wixii aad arkaysay ee Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo Maraaga, Buurta Sayidka, Gambara eriyadaa ka dhacay
Ha.
ayaa niman Habar Jeclay waxay dhakada ka saareen ninkaa Ciro la yidhaahdo ee aynu ogeyn. Aniguna waxaan idhi, Cira adeerow, taa shaqo kuma lahayne, waxa koran dhaqle iyo mujrim Kaahin iyo yuhuud iyo raggii halkaa joogay iyo wixii meeshime iyo wixii ku jirayba dadkaasay ahaayeen. Cirase waxaan ku haystaa oo uu meeshan fadhiyey. Eegad eeg wixii Ceerigaabo ka dhacay iyo guryihii dadka la calaamadsanayay. Eeg.
Ta kale abti, waxaan ka yaabay.
Wado intaan anigu tan kalqalaya dembi aanu nin lahayn.
Waxaan ka yaabay
Eeg, dembi aanan lahayn haddii imka dhakada layga saaro.
Waxaan ka yaabay dadkan maskaxdooda inay maqluubka u shaqayso. Waxaan ka yaabay hadda ninka ay intaa ku qasheen ina Bootaan la dhaho. Mujrim maaha?
Waa ma jirin.
Marka maxaa Morgan ku haystaa marka?
Yaa haysta?
Kuwa noo soo
Yaa haysta abti? Yaa haysta? Anigaygan aanu wada dhalanay buu wuxuu igu yidhi, Ilaahay waxaan ku dhaargala waynaan cadaabaa ku mariyaa buu yidhi. Meel aan hooyadaana kuugu iman, hooyadaana xabaalaha kugu xasuusato yaan ku gelinayaa buu igu yidhi. Anigayga waad ka soo bax. Intaan telefoon ku garaacay, war waxaanaad garaacaysaa waa guryaheenni, war waa deriskeenni, war inagu inagu dambaynaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo, wax ka naxayay aniga unbaa jira. Anna waa
Kuwa Morgan iyo kuwa ay sheegayaan hadda fiidiyoyaba lagama hayo iyagoo toosa ma hayaan u malaynayo, muuji in la hayo ma malaynayo.
Maya, waxay soo khasaareen mataqaanaa nin abti aymo iyo Hawiye iyo Daarood wax dilay. Dadkan 4.5-ka oo madaafiicda dee khatar ku ahaa, lama lamaday lama lama gawdhe. Isaguna madaafiic lagu tusi maayo, microfonkii magaraysa abti, raadiyowgii wareegga lahaa ee dee la wareejinayay, lama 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 unbuu leeyahay. Wax madaafiic oo la arkay ma hayno. Tii ay isla dhaceen bay soo sawiraan, ta iyagu isla dhaceen.
Kaasu mujrim maaha, Muuse mujrim maaha oo ilaa iyo 90-kii ilaa iyo ka hor dadka leynayay.
May, wallahi waa mujrim.
Morgana waa mujrim. Marka waxaa la yaabay kanay ku waasheen dad dhalinyaro ah oo ka yaryar oo mustaqbalo, hadday doonaanba caruura dhalin oo waxba dhalin baa meesha ka buuxay. Odaganay ku waasheen kuwaasaaba ka muhiimsan. Kuwa yaryar maarag baaba ka muhiimsan. Marka waa dad maqluubka loo wada shaqaynaya. Insha Allah abti khayr, Ilahay faraj khayr qaba Soomaaliya ha usoo dedejiyo insha Allah. Ciid mubaarak insha Allah, Allah macak insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak Abti. Ya quraalada cad bun baan la sheekaysanaya anigu. Waayahay, halkan haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa dhallinyarada Gabooye iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inay isdhex galaan oo isguursadaan. Haddii laysu kiin diido, ana isu kiin meherinaya, aaladan soo qabsada. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo meel kasta oo aynu ognahay waxa ku joogtaan dadkaa inaad magaciisiina isticmaashaan yastaanna wax la'aan yeelaya maaha oo aqbalayo. Halkan shiikhna waa u yeedhayaa, shariifna waan u yeedhayaa, waayo laba qofoo isdoonaya cid kale reebisa ma jirto. Inantii reer Shixi Saxaaqahe ee inan Gabooyaa jeclaatay loo diiday, ii kaalay, aniga ku sinaya. Simple. Inankii reer Shixi Saxaaqa ee loo diido, reerkoodu u diidaa inuu guursado gabadh Gabooyaa, anigaa ku siinaya, kuu doonaya la kaalay. Halkaas baynu ku jebinaynaa xadhigaan Soomaalinimadaa loo sahan tegaya. Isguursada Hargeysa waxaan ka dhacay waxaanu qaadanayna maaha. Waa nin islaama, waa nin Soomaaliyeed. Caadifadaa iyo xanuunkaa waxaan aqbalayo maaha. Anigaa halkan isku kiinsiinaya kale, waayo bal waxaan hayaa afkeeday kala haysan weyde dad ka wanaagsan oo ka nasabsan, wallaahi inaan Ilaahay abuurin. Weli nin Gaboyo ku yeedhinaya arki maysid, dawarsanaya ma hayno. Miyaad haysaa? Mid baa habar jeclaanu lahay meelaha, walaalayaal, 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 habara washan watan le baradhaa naga quruntay, basal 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 basal, Garxajiskoo ku yeedhinaya yabo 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 yabo.
Ya waxaasaanu aragnay, laakiinse labadii ugu khatarsanaa ninkii soo saaray ka kordhi, nin Dhulbaantaabu ah, reer Burco, ka kordhi, waa wax kala dhiman. Iyo Shiine Indhabiyo karkariyaa garanaya, Ilaahay qalbiga ha u daayey. Indhabiyo, Shiine Indhabiyo abtigay buu ahaa, waratadu go'a dhigaa iyo Maxamed Kismaayo waa garanaya halka laga adeeganaya de ayuu go'a dhigaa. Mise tii xalay la dhegadeeyay haygaga ridan waxba inantiisa la dimaseta haddii kan xalay la dhegadeey weli ku rida. Labada nin ee ugu khatarsanaa ka Dhulmaantana wuxuu jiray ka kordhi, waa wax kala dhiman. Waa la siiyey inantii iyo inankii, waa loo kala taag waayey, laakiinse arooskii inanta reerkoodii may tegin. Waa inay saaqoo Habara wala anaa isu kiin wada meherinaya baan ku wuri idin soo gala aaladow oo waxa idin haysta sheeg, annagaa qarxinayne. Kii dhalay oo taagan baan idin meherinaya, bal diinta celinaysa marka aniga ii sheeg iyo kitaabka idinka celiya yaan sheegaya. Laakiinse dhallinyarada ay xanuunka iska daayay, dadkan Soomaaliyeeda waxaynaysaa ka daaya dadka sida Ilaahay muu odhan kanaa kana iyo kanaa kana. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisii wixii ay yidhaahdeen, wixii Ilaahay rasuulkeena inoo soo furay, dadkaasunbaa ah walaalka. Dadka islaamka jubaykaan baa idinka qaba. Mid baa waxay idhi inantaadii yaa qaba, markaasa waxay tidhi nin cadoo muslim. Hadda wallaahi waa beene, balagtii baa ku taala. Wax allaale wuxuu yahay, ma Bosniyaanba, ma Serbiyaanba, ma Sarayeeba, ma Raashiyaanba, wuxuu yuu ahaa male. Waa faraxsanta ina yaroo cad bay kolkolinaysaa. Kii Soomaaliyeedna waa loo diidayay. Bal kitaabka akhriya cibaad. Halkanaynu ka bilaabaynaa, kalkanaynu ka bilaabaynaa midab sooc iyo qaramuun iyo qashaabiir iyo dulmi, wallahi ma qaadanayno. Halkanaynu meherkeedu ka bilaabayna. Dhallinyarada Isaaqu waxaan leeyahay, weliba kuwa Habar Jeclo waxaan leeyahay, rag iyo dumar ee la cidhiidhiyey, anaa isu kiin meherinaya, inankana anaa u doonaya, inantana anaa bixinaya, ka Isaaqna anaa saasoo kalean yeelaya. Markaa saaka waxay soo geliyey intaa afqarmuunayaalow balalka qaban lahaydeen baan eegaya, iyo dadkan aad doonaysa inay xabaalaha ku ridaan. Way ku jiraanoo asal Burci way ku jiraane. Nin Yesifo Ibraahim Biyoolo la odhan jiray ayaa gabadh buu guursaday Tumaala. Reerkoodii oo dhan baa soo yaacay, ayaay ayaay ayaay, kaalay kaalay, annagaa la xoola ku urunayna, meel baanu ku dejinayna, waa cayn karaa. Yaa wuu diiday inuu furo. 9 wiil iyo gabadh bay u dhashay, 9 wiil. Kii ugu weynaa dagaaladaas sokeeye ku dhintay garaayo. Kuwii kalena waxay wada qabaan Habar Yoonis iyo Habar Jecliya, Habar Awal warya. Markaa waxaan idin leeyahay, dadkan lagu tacadiyey ee dadka asalka aha ee wax walba idin baray waa in aa u soo jeesataan. Imika way bilaabantay, dhallinyaradani waxbay baratay. Waxaan idiin sheegayaa magacyadoodii baa halkan lagu nooliyey. Ha gabooyaana waa lagu nooliye, laisku dhiibi oo ay faylka ugu jiraan. Bal maxaad waayahay inaad munaafaq tahay magaciisa u sheeganaysa haddaad iisayso soo dadkan sheeganayaba ku abtirsanaya. Ilaahay baan idinku dhaariy mana munaafaqadahay. Ilaahay baan idinku dhaariy. Soomaala ma waxaasaynu daawannaa? Ma daawanaynaa, mana daawan doono, mana daawan doono. Ya waayahay, markaa saaka intaasaan ku soo gabagabaynayna. Mujrimkaahin iyo nimankaa reer Daahiruu dhaqdhaqaajinayna waxaan leeyahay, waxaa Burco ka samayseen waa noogni. Faysal Cabdi Bootaanna mujrina waadaa meeshimay. Ya
Suldaan Dibad.
Haa.
Sooma fiicnin?
Waa fiicanahay.
Wallaahi adeer, nimankaa Gabooye horta dadkeenu kala baroo badh Gabooyay ku joogaan dibadaha, soo ma og?
Sonigan kula de anaaba hebel iyo hebel baa kuu garanaya.
Waxaan ku yidhi dadkaa
Oo uu kii Gabooye, kii Gabooyaa u qorayay abtirsiimada.
Haa, kawdhe.
Berigii waadigii ogaa maxay talay, Allah u naxariistay, Hadraawi ayay tiri iskuul ku yaalla Daami intay dhistay Maryam Muuse magacaagaan ku qorayaa bay tiri. Waa kii diiday ee yidhi cid kale, cid idinkaa ku qor buu yidhi, aniga ha igu qorinay.
Sax.
Marka adeer waa la dulmiya, wallahi reerkaa waa la dulmiya.
May dhalinyaro maxaa dee eeg eeg waynu aragnaaye imika inan Habara wala ayo inan ba isjeclaaday, dabeeto reerkoodii way siiyeen oo meherkii iyo wixii iyo arooskiiba inantii u iman waaye.
Kula
Bal hadda eeg munaafaqadda intaa leeg.
Waa munaafaqad wallahi.
Marka dhallinyarada maxaad odhanaysaa?
Imika
Wax eeg, dhallinyarada maxaad odhanaysaa? Eeg, waynu aragnaa arrinka Inay isguursadaan oo ay guursadaan.
Soo garan maysi.
Anigu waxaan saaka aan ku eedaama inanka Isaaq ee aabbihii u diiday inuu guursado inanta Gabooye inaan anigu u doono, inanta Isaaq ee reerkooda u diidayna inaan anigu bixiyo.
Barnaamij baa beri lasoo saaray adeer, inaad garansiyo kala mooyaan, maqasiyo kala mooyaan.
Waa been buu ahaa barnaamijkaa la wadi, been.
Haa, barnaamijka culimadii iyo dadkii madaxa ahaa baa la iskugu yeeray. Dee culimadii baa la yidhi idinku baalalay oo hablaha la siiyey iyo dhaqankii iyo waxaa.
Dabale Dib bay u yaaceen soo maaha? Dib bay u yaaceen.
Haa, dib
De waa munaafaqad. Kitaab waxaan muxuu yidhi jaamac kadii waxaan uurka jirin bay akhriyayaan. Arrinkaad odhanaysaa waa inuu uurka jiro iyo afkaagu siyaashaa. Laakiinse waan kula ooyayaa oo been baan kula ooyayaa, waana ku baabi'inaya. Wax la yeelaya maaha. Anigu saaka waxaan ballan qaadayaa oo halkaa ummadda Soomaaliyeed uga sheegaya inanta Isaaq ee reerkoodu inanka Gabooye u diiday inaan bixiyo.
Ee adeer, hortaa ku warramo, maxay Gabooye u diidayaan nin Jumeekiyaan?
Maxaa Jumaykaana? Jumaykaankuma ninka dhulka?
Qaba iminka.
Waar ma Jumaykaanku ma ninka dhulka le iyo degaanka?
Oo madowgii Maraykanka ku beernaabaa qaba.
War xaaraan bay ku wada haystaan baan kuuri Gabooyu waa ku sidee?
Oo wada gaalaha weliba nin muslima seed wax ugu diidi.
Bal ka war.
Oo diintii kula haysto, kula af Soomaaliya, kula deegaana.
Wado wadaade.
Marka waxaan waa wax soo fidaya adeer, waxaan waa wax socdo iminka. Inan Abubakar Muusaayo, inan ciidagaalo Abubakar Muusa ayuu Barkhad Batuun guursaday kawdhe. Dabeeto dee iminka TikToka markaas kuu gallo waxaabay dhahaan seediyaasha midgaa seediyaashood baa umay nololayaano.
Oo yaa eeg imika adeerow, tanaan idiin soo saara waa inaan Habara waladee.
Iyagu ma nagu caayi
I dhegayso inaadeer, i dhegayso. Hargeysa 200 oo Isaaqa Gaboyu ku qabaan, iyagana inantan ninkan suldaanka ah gabar reer Samataro ina bixiin adeertii rumuu qabaa. Wado.
Marka adeer, nimankan dulmi badan bay qabaan weliba. Soo maaha in Somaliland, Soomaaliya oo dhammaan noocaas, meel kastay Soomaaliya ka degan tahay way takoorayaan. Dee takoorkuna adeer wax la qaadan karaya maaha. Waabay nimankaasi waa geed adayg baan ku yidhi wallahi, ta loo takooraya iyo sidaanay dadkii uga dhex bixin ee ugu dhex jiraan. Markaas waxaan ku talinayaa in dowladdana la geliyo oo shaqaalo ma lahaa, shaqaalo hoosaad ma laha iyo agaasimeyaal iyo waxaa ma laha. Cirana wuxuu u magacaabo wasiiru faqada inuu ku daray ahayd agaasimayaasha iyo inuu hawlaha ku daray ahayd dee. Marka adeer, Ilaahay dulmiga ha ka dulqaadee nimankaa. Intaasaa kusoo kordhaya dee. Salaamu calaykum. Maad ka tagtay?
Haa, wado adeer.
Waa yaa salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adeer, aad iyo aad. Waayahay, saaka waxaan ku soo gunaanadayaa, bal hadda dhegaysta oo gunaanadkaygu yahay inantii reer Shixisxaaqa, inantii reer Shixisxaaqa ee inan Gabooye ah ay wada sheekaystaan ee ay isjecel yihiin ee isguursanayaan ee loo diiday.
Anigaa ku siinaya, Ilaahayna wuu og yahay, diin kaa celinaysaana ma jiro. Ninkii aad dooratay ka kuu diidana waan dilayaa, anigaa kuu meherinaya. Inanka Isaaq ee reerkoodu diidowna anaa kuu doonaya. Saaka gunaanadkaas dadaad magacyadoodii ku joogtaan oo qaarba ay qabaan oo xaaraan ay ku dhegadaynayaan, iga walaanan xalaal ugu diiday. Ku seexda oo ku soo toosa. Xadhiggaana ma soo jebiyey? Weli korankii kama hadhin. Waayahay, aan ku dhammaystiro ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab Cabdi Cumar inacaana nug yaa bidow. Anigu ma ku sheegayo, ma ku sheegayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Way kuu bilaabantay doorashooyin iyo waxaa been Kenya laga wadana. Waxaanu anagu shaqo ku leenahay maaha, waa burburkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga digayaa carruurta yaryar ee dhallinyarada ah ee Morocco iyo Algeria iyo meshaa gashay ee Mauritania ku dhammaanaysana, war nimankan guryaha ugu gala, nimankan dibiray. Kolleyba waad dhimanaysaas, geera xaq la dhimo. Ya war maaniisu ku soo galay Cali Mareexaana, maaniisaad soo qaadata. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War nimankan maxaa magaca hablaha ku saliday? Waaye marka badda iyo inta naftiina suicide ku gelaysaan, dhulkiina suicide ku galo oo waxaan heeryadan iska qaada. Nimankan cadowga u shaqaynaya ee idinka kaxaysanaya waddankii miyaa waalanti? Xaggee lagu socdaa? Ya markaa saaka intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.